Baan dee dadkii annagu baa isku soo hadhnay, annaga uunbaa isku soo hadhnay, oo dadku dee ummaddu way isweydaaranayso, waxbaa la kala gadanayo, xoolaa la keenayo, bagaash baa la qaadanayo. Iminka koonihii aad martaba ina hebel hebel baa ka soo baxay, waryaa kan yar waxa dhalay Suldaan Dubbe, kan yar Suldaan Dubbaa u adeera, kan yar Suldaan Dubbaa u abtiya, waa afartiinu adeeg. Waa adiga arkay inaynu dadkii dhamaa ee 34 sannadood balimaajgaray, yacni xilligii SNMta lahaa laguma dhaqmayn reer hebel haddaan nahay, habara walba caynkaasa, suldaan hebel. Waxaad aragtaa iminka Garxaj iyo ku dhex lulmay sidii xukunka u qabsaday, waashay.
Way waasheene.
Kale dhex fadhiistay. Wareedhe, adiga maxaa kaa galay? Iminka suldaan ina Jaabiir waxa uu ka sheekeynayay 13 suldaan baa caaqil baa jabtay. Waryaahe, adigu reer baa tahay, nimankani waxay kuu keenaan hadday ku casuumaan kursiga ku fadhiiso, waa lagu casuumay, Allah idii barakeeya dhe, hambalya dhe, intaasaa lagaaga leeyahay.
Waa gartay.
Adigu ha u kala hiilin, ha u kala hiilin, maxaa kaa kala adiga? Adiguba markaad buurta fuulaysay dadkeena way soodigii diidanaan lahaa, anaga cidna waxba nooma yeeranayso. Markaad buurta aan fuulaynay ama daalo fuulaynay ama aanu gacan libaax fuulaynay ee uu Muusena lahaa, waxaad odhan doontaan qodobka koowaad, qarannimadu waa muqadas, oo noloshii akhriyayay. Waadagii xanaaqsanan, ma reerkayga loo yeerinaya, car waxaa soo saara adeero. Markaa dadkeenniyo waxaan ka yaabay kolba cidda meesha joogta dadkay ku labmaan. Marka anigu waxaan leeyahay waniyo reer waliba wixii ayagu ama ha walaaqdeen ama ha kala baxeen ama ha isku daayeen, let them go, iska daaye. Adeeg markaa horta Garxajiskana waxyaabahaasi ka baystay qaarkood u sacbinaya. Maalin dhowto waxaan arkayay yarkii Liibaa Samatar isaguna sabayste wuxuu ku jiraa halka uu yacni eeg, waan isweydiiyey, waayo inankan ila reerkiini iyo Garxajiskiini iyo wixiini maahee, maxaa ku daba dhigay adiga dadkan? Anigu markaa waxbaa ii soo baxay, waxaa ii soo baxay in baashan horta Soomaalida sideedaba Isaaqa haddii aad aaladda ka baxdid waa lagu ilaawaya. Marka haddaad kursi rabtid, waxaana waxa laysku siiyaa ninba ninka ka cay badan, ka qaylo badan, ka muran badan, waxaana shaqadaada ahayn. Sabayste waa aragtay, Kujaro waa aragtay, Liibaan Samatares waa aragtay. Maxay hayaan inay faragelin iyo waxay doonaan? War ma adigu ma dowladdaa tahay? Maya. Adigu ma xildhibaan baa tahay? Maya. Adiga arkaya ninka xildhibaankaaga wuxuu ka hadlaya arrimaha dibadda, wuxuu ka hadlayaa arrimaha maaliyadda. War adigu miyaa soo xildhibaan laguma soo doonaa? Soo sharci laguma keenin inaad wax baasgelisid, inaad wax diidid? Ha deegaankaaga ka hadal, kama hadlaya. Waxaas oo dhan markaan u fiirsaday ana war nimankan maxaa ugu wacan horta sidaa la hadlay? Waxa weeyaan haddii ay hadli waayaan saaxadday ka baxay, markaasaa ninkaa ku soo baxaya, ila waa lagu laawayahay. So mar walba waxa weeyaan waa update, waa inuu update sameeyaa oo uu continuous wixii la wadaa oo dadku ay xasuustaan. Horta muhiimaddu waa intaa. Horena waxaan kugu sheegay, waxaa qabaa'ilada qaylinaya xumbaynaya dan qabiila kama hadlayaan. Oo iminka bal u fiirso, Habar Jeclo danteeda biyo mala haysato, Habar Yunis biyo ma haysato, ceelal ma haysato. Marka Habar Awal eeg waxa ka dhex dhex yaala. Cid kastaba markaad eegtid degaan ahaan, markaad eegtid nimankaas Sacad Muuse aynu leenahay waa degaankooda waa fiican yahay, marka deeply aad u eegtid intaas kun oo qof oo masaakiina iyo dhibaatooyin iyo baaba baa ku jira.
Waa run.
Laakiin dad baa ku magacooda ku noox nool Isticmaala.
ku dhex noolo ku shaqaysta. Ahey.
Innagana Habar Jeclo waa adiga arkaya in yartahay siyaasiyiintii wuxooda guryaha labada dabaqa Hargeysa ku leh.
Nacam.
Ee Qorolugud iyo lug iyo degaankoodana biyo ma laha, iskuul ma laha, nolol ma laha. Horta reerkay ka hadlayaan waa reerku waa reerka reeraha laga hadlayo.
Waa kuwa.
Waa reer aan biyo lahayn. Reerkaas baatrool ma ka hadli karaa?
May.
Dahab ma ka hadli karaa?
May.
Siyaasad kale ma ka hadli kara.
May.
Noloshu inaadeer eeg, nolosha biyo eeg, leed la'aan iyo dab la'aan waad noolaan, habeen maalintii oo dhan baad wax qabsan. Nal.
Sax.
Waxaas waa adduunka soo noolaa, laakiin biyo waa aas-aaska nolosha adeeg.
Sax.
Bal nin 34 sannadood ayay Hargeysa reer inta biyaha qabsadeen yidhaahdeen biyihii baan idinka haynaa. War miyaanay gudnimo ahayn oo gumaysi ahayn?
Mayo gunnimo wallah.
Bal dadku odhaya qaran baynu wada nahay oo biyihii lagu leeyahay lama bedeli karo, reer hebel baa leh. Weliga waxaad ii sheegtaa Puntland, Jubbaland, Galmudug, Banaadir, meel Soomaaliyeed ya xataa Khaatumo, ii sheeg meel biyo ka soo baxayaan reer leh.
Ha. Ma jirte, ma jirte.
Oday annagaa leh.
Ma jirto.
Oo aan Hargeysa ahayn.
Ma jirto.
Hargeysa haddaba adigaagan Habar Jecle ku soo socdaa kuwii degnaabaa biyaha qaarna aanay qubaysan, qaarna ay qubaystaan.
Ahey.
Adiguna saad soo socotaa hadda waxaa ka sugaysaa.
Bal ka waran.
Adeeg, yani waxyaalo badan markaad eegtid, waa kuwa ku leh dekadii ummadda Soomaaliyeed dhistay ee la wada lahaa maxay ku soo ururtay? Ciise Muuse nahay anaga, maayar maareeyaha iyaga iyo lama bedeli karo.
Waay.
Annagaa leh. Mataasaa hataa lama odhan karo qaran, lama odhan karo xataa maamul goboleed. Maamul goboleed waxbaa la wada leeyahay ayaan ahayn. Iminka Ciro ma odhan karo dekadii Imaaraado reer baa qaatay ee dadku de waa wada reeree noqdeen, lughayo mid ii dhis, ma odhan karo. Oo waxan waa laga sii degay, waa adigii dhilika qasbaa leeyahay. Ma odhan karo xiis iyo mayr iyo kalluunka aan ku samayno. Haddee inaad u fiirso.
Waa gartay.
Isagu laakiin shalay waxa uu yidhi maalintii dhaweyto markuu golaha deegaanka uu khudbadeynaya shalay tole, kelmad baa very important ahayd.
Ahey.
Wuxuu yidhi
Waanigii u saaray dadke.
aniga waxa ii muhiimsan buu yidhi Hargeyso qurux badan oo nabada.
Hargeysa. Nacam, wax kale waxba igama gelin.
Dee waxba halkan ba halkana dubbaa Suldaan Dubbaa ka qaylinaya, baryow baryow, war horaan kugu sheegay, wax kaa maqani ma jirto. Isaguna waa kaa kugu sheegay, ku yidhi aniga Hargeysa ayaa ii muhiimsan. Marka golaha deegaanka waxaan ka codsanayaa inay Hargeysa ay maaragtay ay isdejiso oo ay hawsha wado oo nabadda ilaaliso, waayo taasi unbaa inaga inoo muhiimsan.
Exactly.
Walaa Ceerigaabo, walaa Burco, walaa Khayro, adigaa iska hadlaya. Adigu kuma yeelin, adaa iska yimid.
Waa runta. Ahey.
Adaa dagaalka galay.
Nacam.
Adaa dadka necbaaday.
Nacam, adaa gurigaagii weeraray, adaa gurigaagii weeraray.
Bal iminka waxaad Adaa weeraray.
Naf ka qaad.
Bal iminka waxaad eegtaa dagaalkii iminka Dhulbahantaa lagu qaaday, yaa khasaaray?
Ah.
Habar intii Habar Jeclaa khasaartay.
Waa run.
Waayo xoolahaagii iyo businesskaagu Soomaaligu ku xidhnaa iyo Khaatumo iyo dhankaasaad u socotay.
Nacam.
Adeeg.
Ahey.
Nimankan Sacad Muuse ee dabka ku geliyey, Jabuuti waa u furan tahay, Itoobiyana way u furan tahay. Ninka isi soo haddii markaa adiga oo Qorolugud ka yimid markaad Hargeysa aad u soo socotidna, maxaa lagu yidhi? Joogitaan bay Hargeysa Miidiyaha ka odhan salaadiintood.
Kaaga baahan tahay. Ahey.
Ya.
Waa la hayaa.
Marka adigu tabta isteega maarata, isteega waa la sidaa shakakakakac, maase dhanka kale u rogaysaa shakakakakac. Miyaad adigu Habar Jeclay iyo miyaad weliba Habar Yoonis waxaa lagaga baxsaday oo ay Habar Jecle kaga roon tahay degaankii Hargeysa leeyihi
Ah. Waa run.
oo laguma hanjabi karo Hargeysa.
Waa run.
Anigaygaa Ceel Afweyn ka imanaya ayaa kaarka garxajisnimada isticmaalaya.
Ha. Nacam.
Olaya, anagu garxajis haddaan nahay maada
Magaaladan annagaa taro tarageygii wey.
Adigu waxaad u baahan tahay joogitaan bay kaa Ama habar guurto
Wallahi joogitaan. Aday kuu taallaa.
ama dooxa jiifto, aday kuu taalla.
Ahey.
Adaa dalkaagii, adaa dadkaagii, degaankaagii gubay.
Ya adaa biyo la-aan ku nool. Marka saddexda jaranjaro waxa weeyaan bariga dhanka nimankan Habar Jeclo kow waa zero, waa minus bay ku jiraan ayagu.
Waa run.
Habar Yonis baa soo qala, Habar Yonisna intan bari ku jirta minus ku jirte, kuwii kale ku baxsanaya.
Waa run.
Hadday doonaan iyo waryaa la joogta, adeerkay baa la joogaayo Hargeysa, mid walaashay qabo oo saxaaqa la jooga, waxaasoo la odhanaya.
Wallahi waa runta.
Laakiin adigu markaad timaado tale Axmed Faarax baa lahay, Hargeysaan ka imid aad balkadihiisa.
Adeerow, miyaad arag kuwa la waraysanaya oo laleeyahay ma inan baad ku joogtaa? Hadda ninka la waraysanaya yara xanaaqaya maaragtay. Waa asal Cibraan, asal Burco.
Ha ha.
Markaasaa la yidhi magaaladan maxaad yaad ku cidaysataa baa la yidhi, magaaladan yaad ku cidaysataa, yaa kaa wakiila?
Waa daawaday, Yaa ka wakiila?
Ahe, ma inan baad ku joogtaa? Ma adeerkaayo dukaan yar haysta?
Taa micnaheedu markaa waxay kuu sheegaysaa meesha nin walba gooskiisii wuu haystaa.
Exactly.
Adeeg. So waayo hool Soomaaliya oo dhan waxaynu ku dagaalanay oo dhiig ku bixinay oo naf badan ku bixinay inaynu gobol gobol u go'no. Waxaynu ku guulaysanay wixii adeeradeen iyo awoyaasheen ay u soo bixiyeen oo ahayd inaynu cidna maaragtay dhalinyarada dambe Soomaaliyeed oo dhamma gees ilaa waqooyi ilaa koonfur inaanay wada heshiin, wada hadlin, wax wada yeelan, isdhexgelin. Waynu ku guulaysanay. Dhalinyaraduna mustaqbalkeedii way ku guulaysatay. Marka anagu dhalinyaro waxaan leenahay meeshan meel dheer baanu ka keennay. Si fiican baanad u wadaan, nina nin yaanu tallaabin, ninana iyo waxba ku gaashaan, waayo waxaa halkan aynu joogno sidan aad u nooshihiin dhiig baan u bixinay, sidan aad u nooshihiin dhiig baan u bixinay inaa maradan yar iyo meel kastaba, walaa Puntland joog, walaa Jubbaland joog, walaa Somaliland joog, whatever wixii aad iskugu yeedhaba iskugu yeedho. Dadkii meeshan waxa weeyaan qorshihii laga rabay waa la gaadhay. Idinkana waxaa laga rabaa bartaa ka hadla, TikToka iska caaya, meelaha iska wada, waayo waxa weeyaan waa dhaxalkiina weyan, dhaxalkiina ilaashada. Dee wax kaloo aanu dee gara aanu dee aanu aan dee aan hayaaba ma jirto. Waanu marka saa u eegay.
Ahe.
Ilaa inaadeer ummadda marka aad iminka markaad reerkaaga u haajirtid, dee nolol baad ugu haajiraysaa.
Nacam.
Inaad nolol fiican, inaad nolol, inay maaragtay gurigan guri ka fiican helaan, waxbarasho fiican helaan. Laakiin haddii aad u haajirteed inaad afartii carruur aad haysatayba midba midka kale aanu salaamin.
Haye.
Eeg, marka waxay banaanka ugu baxnay oo u soo jabhadeynay inaynu sidaan u noolaano. Miyaan ahayn?
Waa run. Waa run.
Markaa Soomaali bilxaqiiqa marka la eegana, nin Soomaaliyeed maanta ma kama roona oo kama caqli roona.
Waa run.
Walaa koonfur baa inaga caqli roonayn, walaa waqooyi baa inaga caqli roonayn, oo waxa weeye meel maanta lagu nasanayo oo ay Soomaali malaa waxaan isleeyahay nimankaas baxliyiinta ee fakadeen intay xaafadna siiyeen ee Soomaalida Muqdisho yar baa Islii ay siyaasigeenu iyo maalqabeenkeenu iyo xogkeenu qurbajoog oo dhami ay Kenya dhisteen.
Nacam.
Haddaba fiirso. Way fikireen, way noo fikireen. Adeeg halkii ay markii ay Soomaaliya haddii caqligu roon yahay iminka waxay reer waqooyiga Isaaq waxay kala saar lahaayeen qadiyadooda iyo dhismaha waddankooda. Waxay odhan karayeen Soomaali hadday isku baaba'day ee koonfurtuna degi weyday, waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogto in dhulkii Soomaaliyeed qaybkood uu maamul ka dhisan yahay, dhulkana dhulkiina yahay. Siyaasadda iyo arrintu waa kala duwan yihiin, laakiin dhulkan haddaad ku noolaatid, haddaad investment gashatid, haddaad wax kastooda, waa dhulkaagii, cidna kaama adeeg. Soomaali oo dhan ayaa u iman lahayd, Soomaali oo dhan baa wax la qabsan lahayd, Soomaali oo dhan baaba odhan lahayd war dadkani ayagaaba mudanba in dowlad noqdaanba.
Waa gartay.
Laakiin Laakiin haddii intaynu reer isku soo xidhno, lama arki karno. Cirkan buluugga waa mamnuuc, cirkan waa mamnuuc. Dee waa inagaa maanta maraynaa cid waliba.
Joogis bay kaaga baahan tahay.
Hargeysa.
Joogis.
Dee wataa markii dadka
Joogis bay kaaga baahan tahay magaaladan Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex.
Dee ma eeg, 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 iminka waxaad eegtaa Dhulbahanti iyo markaa ma ka saarno, ma naga tageen oo ma iska huleena bayna waka. Yaa inagu xiga? Habar Jeclaa ku xigta, soo Hargeysa maaha? Ha, Habar Jeclaa ku xigta, soo maaha? Habar Jeclooy waxa joogitaan bay kaaga baahan tahay Hargeysa. Habar Jeclo markay iska huleesho, yaa ku xiga? Waxaa ku xiga Garxajis iyo Awal. Waan inoo kala saara ceelkayaga ama biyahayaga aw barkadlaa ku qoraneen greenlight. Adeeg dekadii car dekadaydii weeye, annaga waa airportkaygii. Taasi baasha u socota way soo daadegaysaa. Bal iminka halkii la odhan jiray faqash faqash faqash, wala weyn wala weyn, sangururi sangururi, maxaynu gelinay? Habar Jeclo. We have to, waa inaan wuxuun, waa inaan wadiga arkaya iminka Ciro iyo maamulkiisii banaankii soo saaray, waxay yidhaahdeen qabyaaladii meel xun bay maraysaa. Way hay kari waayeen, way hay kari waayeen. Maaragtay, markuu qofku tuugu markuu intuu isqaawiyo saliid ismariyaa, qabyaaladii intay saliid ismarisay, markay saari qababa way baxsanaysaa. Waa adiga arkayey Ciro oo kale oo wadankii qabyaaladu meel xun bay maraysaa. Waa in lala dagaalamaa, waa in wax laga qabta, madax dhaqmeedku waa inay wax ka qabtaan, aqoon dood waa in laga yeeshaa bahashaas sidii loo suuri lahaa. Bahashan 34 sannadood ayay waad ku dagaal gashay, waad ku timid, waad ku dhashay, sideed markaa iminka aad uga suurinaysaa? Soo inay dhintaan baad rabtaa? Dadku waa waalanayaan.
Sowkii lahaa.
Adeeg.
Sowkii adeer lahaa, diyaar ma tihiin inaad dhimataan?
Dee ha.
Muxuu ka sheekaynaya? Yuu u sheekaynayaa se?
Waa kii lagu dagaalamayey. Inaad areeg u fiirso. So markaa Soomaaliyada oo qabyaaladuhu ay qabyaalada isku mid u watahay dhinac walba, marka Soomaali la eego cid waliba qayb haysato, laakiin meel wax kastaba meel bay ka urkamaan oo aas-aas ay leeyihiin. Innaga from the 60gii, 60kii ayay ahayd. Innaga waa laga yaabaa rag Timacadda iyo rag dee nool inay naga dhasheen oo fiicani, dad wanaagsan oo Soomaaliyeed inay naga dhasheen, way fiican yihiin. Only Isaaq anigu mid baa anigu ogahay, taasna haddii ay caqligu ku shaqeeya ku soo noqdaan, believe me, ta ay ku fiican yihiin, waxay ku fiicannahay inagu ummadda Soomaalida dhexdeeda. Ummadda Soomaalida dhexdeeda marka aynu ku jirno, Soomaali dowlad bay noqon, awood bay yeelan, way soconaysaa, sharaf bay yeelan. Haddaba fahantay, habrahana waynu ilaaweynaa. Marka ninka Habar Jecle ee jooga Kismaayo jooga, meel la yidhahda Hargeysa yar jooga, iyo ninka Habar Awal jooga mijintay kala goosanayaan oo wada nool yihiin. Haddaba u furso, waxaynu ku fiican nahay eeg milixda oo kale baynu nahay. Milixdu waa dee isma cusbayso iyadu, laakiin marka cunto lagu daro.